Su-aasha afraad idinweydiina Sheekh Cabdicasiis waxay leedahay, maalinka Jimcaha khudbadda markuu imaamku ku jiro khudbadda Jimcaha uu fadhiisto, dhexda markuu marayo waa kan fadhiistay, maaragtay.
Khudbadda koowaad marka la
Khudbadda koowaad la dhameeyo, dikrigan la akhriyaa diinta Islaamka miyuu bannaan yahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Khudbadda waxaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la dhageysto lana aamuso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, wax kale iska daayay, markuu qofku ku yidhaaho qofka kale aamus, wuu qofkaasi markaas waxa weeyaan ajrigii jumcadu meeshii uu ka baxay oo laqi buu ku dhacay. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi riwaayada fii saxiixi Muslim: waman masa alxasaa faqad laqaa. Quruuxan xataa iyo isagaa hortiisa wixii qashina yaalla hadduu xataa saa u masaxo, waxa weeyaan qofkaasi laqi buu la yimi. Wax la akhrin karo iyo wax dikri oo la akhrin karaa ma jiro. Dhagaysiga nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in khudbada la dhagaysto unbaa qof walba waajib ku ah. Amaa in la dhawaaqo astakfirullah, subxaana Allah la yidhaaho, la qayliyo, halkaa iyadu markaas waxa weeyaan sax maaha, waa khalad. Waxa khaladka ana dadku laba shay bay isku khaldaan: in la yidhaaho dikrigan iyo maxaan dhahaa cibaadadani waktigan male iyo waxana sidiisuba u khaldan yahay bay isku khaldaan. Markaan leenahay waa khalad, dikrigan astakfirullaahi lafteedaa khaldan, astakfirullaha lafteedaa khaldan maaha, ee waxa khaldan xilliga la akhrinayo. Astakfirullaha waa dikri mar walba qofku inuu carabka ku haya la rabo, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, laakiin waqtigiisii maaha. Salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Haddii salaada duhur 10-ka barqanimaan tukan aan idhaaho, dee waa salaad, maxaa la igu diidi in la yidhaaha maaha. Markaa rukuuc haddaan idhaha sujuudda iyo rukuucdan sujuudda aan horreysiinayaa, dee waxa weeyaan waqtigeedii ma ridin. Waqti cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala iyo adkaarta awqaad buu u kala sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sharcigaa uuna soo gaarsiiyey, awqaad buu u kala sameeyey. Sidaa darteed xilligaas in wax la akhriyo lama ogolaba. Waxa cibaadaa aamuska iyo dhagaysiga, taa keli ayaa cibaadaa. Marka wax kale oo la akhrinayaana ma jiro, taana la akhrin maayo. Keliya markaas waxa weeyaan waxaa la ogol yahay haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam khadiibku markuu soo hadal qaado, isaga oo markaas waxa mimbarkii fuushan dee markuu axaadiisii iyo uu sheegayay iyo hadaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad adigu hoos nabiga ugu sallido, naftaada aada maqashiiso adoon kor u qaadaynin. Laakiin labadaa khudbadood inta u dhaxaysa wax dikri ah oo shareecada Islaamka ku soo arooray marka oo la akhriyo ma jiro. Axaadiida Nebi Maxamedna laga heli maayo, kitaabka Qur-aankana laga heli maayo. Madhabkan Shaaficiga ee ummadeenu ay ku dhaqanta haddii min bidaaya ila nihaaya la fiiriyana laga soo heli maayo. Marka waa la aamusaya, wallahu aclam.